Kaftankii siyaasadda marka ee Puntland laba arrimood baa awal jiray, moogta. Labada arrimood meel ay constitutionka kaga qodan tahay la garan maayo, laakiin dadku way iska ictiqaaday. Waxaa la ictiqaaday Gaalkacyo, Garoowe iyo Qardho. Dadka aan ahayn waxay ictiqaadeen madaxtinimada Puntland inay saddexdaa tahay. Qoladii saddexdaa deganaydna waxay ictiqaadeen inay samaawi tahay oo iyagu bahasha leeyihiin. Mid saddexaad baa ku soo biirtay. Waxaa ku soo biiray bahashii inay wareegto tahay oo xarig isku dhiib tahay oo hagba tahay. Hadda ma fahamtay? Shalay Faroolaa joogay, Cabdiweli baa jooga, Qardhaa doorkan isa siisay, 30 baa ka sharaxan, Garowe labaa ka sharaxan, Gaalkacyo labaa ka sharaxan. War arrinku sidaa ma aha. Puntland waa loo siman yahay, meeshaa doontid joog. Hadda ma fahamtay? Buugga kuma taal, dastuurka kuma taal, constitution kuma taal. Qof allaale qofkii doonaa waa isoo sharaxi karaa. Waa adiga iyo kartidaada iyo hankaaga iyo beesadaada. Arrinkaa dadku inuu aaminay, in dadku arrinkaa aaminaan idiin sheegaya. Galabta markaan soo socday, niman reer Mudug ah oo calool xaaran oo iyagu kaftama baa jira baan soo maray, moogta. Waxay yidhahdeen, "Wareedh, xagee ku socotaa?" Markaasaan ku yidhi, "Nin Juxa la yidhahdaa caawa xaflad leh." Nin baa igu yidhi, "Juxuu ninkii reer Garoowe soo ahaa maha wasiirka ahaan jiray?" Waxaan ku yidhi, "Haa." Waa ware, war xaggee isku sharaxayaa? Waqtigiisiiba lama jooge, waa maxay dee xaddhaafkani mo? Wuxuu igu yidhi, "Yaa xafladda qabanqaabinaya?" Markaasaan ku yidhi, "Anigu dadka ma kala aqaani." Nin Shoodhe la yidhaha. Shoodhuu kii reer Waraabo Garoor miyaanu ahayn? Ma nimankii dastuurka wax ka dhigay? War meesha maxaa loogu ciyaaray? War in adeerow shaqaan ku socdaaye fariinta iga qaad buu yidhi, moogta. Wuxuu ku leeyahay, "War yaa Juxaayow," ee kadda waa fariintuu soo farayaa, moogtahay. "War yaa Juxaayow, nin waayo aragoo wasiir ahayoo waa yeelabaa tihi, wixii wanaagga wadajirkeenna wax u dhimaaya ha laga waabto," buu ku leeyahay, moogta. Wareegto weeye, wareegto, saasuu ictiqaadsan yahay, moogta. Wareegto weeye madaxtinimadu. Wariisadaada doorkeedii maaha, idigu xaafadaada doorkan male weye, moogta. Walaal Cismaan baa wiyeerka maanta wadaamihiisa u weel bannaystay, intuu wabxaayo yaan laga walaaqin. Weligii waxaasoo kale maaragtay, moogta. Anigii baa markaa xanaaqay, moogtahay. Waxaan ku yidhi, "Waryaahe, war dee waxaad waddaa mar waa Rashiid, mar waa Risaaq." Markaasuu yidhi, "Waa wareeg, war adigu siyaasadda waaba ka dhacsan tahayba, ma labadii baad ogeyd?" Haa. War wallaahi mid baa ku soo biiray oo Cabdira'uuf la yidhaahdo macnaha. Markaasaan ku yidhi, "Cabdira'uufkee daad miri saaxadda digaro waa soo gashay?" Uu yidhi, "War wallaahi mar waa Rashiid oo mar waa Risaaq oo mar waa Ra'uuf. Waa kuu jeedaayo waxa soo wadaa inta kale ma rooti baa weligaaba dhayaa kuu joojinahaya."